Waxaan doonayaa laba arrimood inaan kala hadlo ama fariin halkan u mariyo macmiisha oo wargelina. Ugu horeyn, aad bay u mahadsan yihiin macmiishayeedu sida mar walba ay noo garab taagan yihiin, sida hagar la'aanta ah ay adeegyada iyada u isticmaalaan. Waxaa kale aan doonayaa inaan halkan ku wargeliyo cashuur ay dowladdu soo rogtay, dowladda Somaliland, oo waajibaad qaran ah oon doonayna halkan inaan ka wargelino macmiisheeda. Cashuurtaasoo loo yaqaano GST ama cashuurta iibka alaabaha iyo adeegyada oo wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay, ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ku taariikhaysan 21-kii bisha saddexaad 2019-ka. Taasaan doonaya inaan ku wargeliyo. Mar kale waxaan doonayaa inaan ku wargeliyo macmiishayada ina ay jiraan dad warxumo tashiilah ama shabakado warxumo tashiilah oo doonaya inay ka dhigaan cashuurtaasi waajibaadka qaran ee ay soo rogtay dowladdu, inay ka dhigaan mid ka timida shirkadda soo gasho ama ah inaan qiimaheegii kordhinay annagu cashuurtaasi. Runtii ma jirto. Waxaan u sheegaynaa macmiisheeda mar labaad iyo mar saddexaad la socodsiinaynaa, taasi ma jirto, kamana turjumayso falsafadayada ah daryeelka macmiisha iyo adeeg bixinta shirkadayada. Sababta waxa weeyaan, annaga falsafadayadu waxa weeye inaanu mar kasta macmiishayada adeegga ugu fiican gaadhsiino, aan daryeelno, benefits kale aan gaadhsiino oo social contributions baanu leenahay, waxyaabo badan baanu ku celinaa. Markaasi annaga falsafadayaduba marka horeba waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee suuqa nagula jira ee nala tartamaya in xagga daryeelka macmiisha. Runtii waxyaabo badan oo la meeshan garayn karaa way jiraan, laakiin maanta waxaan doonayaa un keliya inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan macmiisheeda u sheego mar kasta inay hangarab taagannahay. Runtii waxaan kordhinayna aanay jirin qiimahaasi dadka qaar ay sheegayaan ama shabakadaha qaar ay sheegayaan. Runtii waxaa kale jirta dee mas'uuliyadahaasi cashuurta oo kale annagaaba marka hore qaadanay ka shirkad ahaan. Waxaan doonaynaa markaa macmiisheeda inaan markasta ku wargelino. Tan waxay naga tahay inaan ku wargelino shirkadaha, shirkaddu inay ku wargeliso macmiisheeda adeegyadeeda inayna waxba ku kordhinin, laakiin ay yihiin sideedii hore, waxyaabo badan oo kale oo cusuba usoo socdaana ay jiraan oo runtii aan markasta garab taagannahay. Ugu dambayn waxaan tusayaa waraaqdu iyo tixraaceega iyo sidaa uga soo baxday xafiiska wasiirka. Waxa weeyaan waraaqda cashuurta GST-ga ama iibka iyo alaabaha. Marka annaga waajibaadkaa qaran fulinayna baanu jecel nahay inaan macmiisheedana ku wargelino. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta waxaa xaggana soo fadhiisiiyey in aan macaamiisheeda ka hor tagno wararka xun ee gaadhaya ee runtii annaga iyo macaamiisheedii la dhex gelinayo, oo hadalkii uu walaalkay iga horreeyay uu sheegay ma raba inaan dib ugu noqdo, laakiin muhiimadda uu leeyahay warxumo tashiilku iyo warka siduu yahay oo aan loo sheegin baana soo fadhiisisay ka maamul ahaan inaanu message ka duwan gaadhsiino macaamiisheedii. Runtii qaranka Somaliland ee maanta aynu ku wada shaqaysano ee ganacsiyadan nabadda qaba aynu ku haysano wuxuu ku shaqeeyaa waa cashuurta dadweynaha laga qaaday ee ganacsiyada. Annagoo cashuurahayagii ganacsi eena lagu lahaa ee nagu waajibay sidooda u bixinaa baa sharci waxaanu haddana qaranku sharci ahaan iyo xuquuq ahaanba nagu yeeshay inaanu ciddii aanu wax ka iibinaynay aan uga ururino cashuuro xaq loogu leeyahay qofka iibsadaha ah. Cashuurtaasoo ah cashuurtan GST tax-ka ah ee horeba la idinku sharaxay, wareegtadeeduna nooga timid wasaaradda maaliyadda. Runtii sida ku taariikhaysan wareegtadaasi waxay ahayd inay dhaqan gasho sanadka bilowgiisii ama quarter-kii koowaad ee sanadka. Intaasoo dhan waxaa soo jiitamayey wada hadallo iyo runtii difaacyo badan oonu kaba gallay oo aanu nidhi war macaamiishayadii annagu waxba ogeysiin, waxba lagu bilaabi maayo. Waxaynala soo gaadhay hadda maanta bishan aanu marayno. Maanu dayicin macaamiisheedii, maanu garan waayin inaanu kala hadallo dowladda. Intaasoo dhan heer wasiir, heer waxa weeyaan dhinac walba waanu isugu nimid shirkadahoo dhan. Runtii waxaana lagu qanciyey oo aanu go'aankayagan ku qaadanay in waddanku uu u baahan yahay inuu helo cashuuro u soo xarooda si Maaragtay, amniga iyo quruxda aynu haysanaa uu inoogu sii suuro galo. Runtii aanu intaa kusii talax tegeyn, waxaan qodobkayga ugu muhiimsanen meeshan usoo fadhiisanay uu yahay macaamiisheeda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo garab taagan yihiin ee adeegyadeeda kala duwan ay u qaataan. Annaguna sidaas leeg baanu daryeelkooda iyo maaragtay horumarkooda diyaar unahay inaanu la shaqayno. Waxaanan u arkaa inay u arkaan sidaan u aragno ah waa horumarkii macmiilku uu lahaa ee daryeelkiisa kale ee annaga aanu naga helayna dowladdu u qabanaysay un lagu hirgelinaya cashuurtan annagu aan ururinayno. Cashuur maaha jeebadda ku dhacaysa ama qasnida shirkadda, waa cashuur ay dowladdu leedahay, ay nagala xisaabtamayso, mar walba ay naga qaadanayso wixii aan u qabannay. Si haddaba aanu weli tixgelintii macaamiisheeda annagoo sii wadnaa, bishan ugu horreysay waxaanu go'aansanay in macmiilka aanu sii wargelinno un, balse wax cashuura aananu ka qaban, oonu nidhaahno intaa percent, 5-taa percent baa kugu waajibay macmiil, adeegaad iibsanaysay qiimihiisu intaasuu yahay, u soo diyaargarow, bishanna kambanigaa kaa kafaalo qaaday. Waxaan jecelahay messagekaasi annagu maadaamaanu nahay ciddii go'aankan la qaadatay wasaaradda ee kambaniga ah inaan cid kalena nagu matelin, jawaab kalena aanay ka bixin karin. Sidaa aanu maanta u jawaabin aanu jecelahay inay customerkaygu nala fahmaan, nala qaataan. Runtii mar koowaad iyo mar labaadna waanu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay wada shaqaynteenna iyo wax kala iibsigeennu oo waxa shirkadaydu ku dhisan tahay. Waanu idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.